Xaqiiqatan waxaa dhacday Beledweyne.
Haye, Mikrofoonka iska daji, iska dambi, caadi uga sheekay. Markaa mikrofoonka dambi soo fiican yahay.
Double family, double, double.
Iska bixi wax dhan caadi haa.
Baay'isa family.
Okay waay. Markaas codkaaga wuxuu yahay nadiif. Ee ka mala.
Times two family.
Haye, may may mala maqlaya hadda.
Times two, times
Waa inaa Bluetooth ka xirtaa. Meeshaan telefoonka tag kor.
Family.
Telefoon kor tag, Bluetooth ka xir.
Ah, jabaannu, jabaannu, jabaannu. Amma.
Hadda may maqlaysaa?
Hadda okay tahaa.
Waayahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadda iskale. Waxaa dhacday 2020-ka waxaan tagay magaalada Beledweyne. Xaqiiqatan gabar baa la keenay isbitaalka, laga soo waday gabadhaas. Waxaa la keenay xaruntan jooga la keenay quraansaarka. Waxay dhaheen dhakhaatiirtii Muqdisho iyo meel waxaa la dhahay beerkaaga waa cancel, cancel, wax beer ah in beerka lagu raadiyo lagu bedela mooyaane waa u dhamaatay beerkaaga. 20 maalmood, 20 maalmood gabadha 20 cishaan saaraya qur-aanka, 20 cisho ayaa qur-aanku akrinaya. Kadib gabadhi waxay ku noqotay isbitaalkii. Waxaa la soo saaray wixii la saaray markii hore loo saaray oo lagu soo sheegay beerka baaba'yahay. Waxaa la yidhi beerkaagi wuxuu noqday mid qof hadda dhasho kale. Beerkaagi wuxuu noqday qof aan noloshiisi waxba aysan gaarin. Ilaahay ma awoodaa inuu qof beerka ka xanuunsan inta qur-aan lagu akriyo beerkiisa Ilaahay hagaajiyo? Ilahay horta ma awoodaa mise ma awoodo?
Wuu awoodaa, lahu lmulku walahu alxamdu wa calaa kulli shayin qadiir.
Waa kaasa waxaan arkay xaqiiqatan waxya badan arkay, laakiin iyo yaabka aan iloobaynin waxaa kamid ahaa gabadhaas. Waxaa weye ma inaa isxaysiinaya ma aha, Ilahay awoodiisa waxaan rabaa dadku
Baa la ogyahay, fiiri.
Dadku inay arkaan baan rabaa awoodda Ilahay.
Fiiri, halkaa waxaan kaa daawadsiin karaa gabarta kuu timid aad saa oo indhoola ah aad ku tuftay iyadoo indhoola ah oo Hindi laga soo celiyey, indhii fax yidhahdeen. Gabar curyaana oo intay kuu timid waxaan daawaday aad saa qur-aanka ugu waday, halkaan keeda aad ka soo bixisay cirbado ku jira, cirbad lagu dhejiyey aad ku sheegtay ka soo saartay. Waxaan xasuustaa Boosaaso reer oo dooro lagu sexray, dooro lagu sexray oo tiri dhakaxay oo aad tagtay guriga doorada. Waxaan xasuustaa Burco reer aan qaati bilaa ka istaagnay oo dhihi jiray Coldoon, maxaa Cabdimaalik Coldoon oo ku jira habeen ii soo wacay.
Ati waan ganaa ba'uu seeta.
Qadar ka yimid Qadar.
Aad toos u aadda guriga Burco, intaa markay raashin karsadaan dhiig buu ahaa, dhiig gacantaada ku kariso oo ku daawanaya.
Fiiri, waxaan kasoo duulay Qadar, kasoo duulay airportkan imid. Ilaahay qaar baan ha siiyo. Cabdinaasir Nader la yidhahdo layra ah ayaa gaari ii soo diray. Gaari aan kasoo raacay, maxaa la dhahay, sheeg, airportka Hargeysa. Waxaan imid gurigii reerkayga deganayana imid.
Family mo'ameemi.
Dhegeyso.
Si deebinaan sodaatina takka sodaatina.
Waa dee kulli xolo hadda YouTube ku jira maray hadduu iska bixin.
Anaa hadda ku shiri karaba, hadda ku shaqeeyaba.
Waxbaa shidin, waxbaa shidin. Marka waxaan rabaa walaal, waxaan rabaa qofka qur-aanka Ilaahay baa iskale, dadka Ilaahay baa iskale. Waxaan rabaa qofka inuu fahmo waxaan maxay yihiin, waxaan aniga horta aniga akhrisanay waa maxay. Waa kalaamu rabbulcaalamiin, wax lamid ah ma jiraan. Laakiin maanta shaydaan ayaa dadka ka indhasaabay xaqiiqatan. Ya dadkii waa laga indhasaabay qur-aankii. Shaydaankii ballan qaaday dadka inuu baadiyeynayo bidix iyo midig iyo horay iyo gadaal ugu imaanayo ayaa ballan qaaday. Kiiba maanta ka hor taagan, ma garatay? Dawa aan qur-aanka ahayn ma jirto. Fiir walaalow, fiiri, wax la magan galo oo Ilahi subxana wataala ka weyn ma jirto. Hub adduunka yaallo ka casrisan ma jiro. Fiir, ilaan ku dhashay, ma garatay?
Nin baa lagu keenay oo gaari lagu waday, waxaa laga qaada Boosaasa lagu keenay mise Garow maaqa meel ahayd. Nin weyn oo buuran buu ahaa, curyaan buu ahaa. Waa ku tuftay, waa ku tuftay, kacbaa tiso gaariga waa ka tuftay. Ma xasuutaa ninkaas? Waa hayaa videogaas.
Waa u malaynaya, ma xasuusta laqo. Ana fiiri, YouTube-ka waxaan geliyay dib uma fiiriyo dib hadda maba soo geli beri maba soo geliya, moogtahay? Wixii baa iska noqon mataqaana riwaayad iska noqon riwaayad. Wixii baa waxay noqon hadda.
Halkaan habeen waxaad samaysay.
Qof walba soo bandhigay, soo bandhigay, moogtahay?
Dhegeyso. Nin baa Ingiriiska kaaga yimid. Ninkaas lugihiisa jarafta ku yiil waa la yaabay. Waxaa loo qabay inuu 10 sano cagcadda socday.
Jirta Hamdi. Birraa jirta bro, akkam nagaa
Ninkaas wuxuu ku yidhi
Fayyaadha.
Naag baan guursaday, naag baan qaban jiray, sodohday baan u shaqayn jiray.
Wallahi nagaa.
Naag baan guursaday.
Amma sii dhumatti gaa soore.
Haddaan gacanteeda istimcaalayo waan rabaa, haddaan naagta u tagaayo dhanka marihiyeed uu ku yidhi. Reer Ingiriiska waay, ma xasuutaa Nairobi?
Double family amma lamaan.
May, wallahi ma xasuusto.
Lamaan baay'isu kan hundi keessan yeroo lamaan baay'isu.
Nin oo sadohdii wax u gudi jiray oo gabar ka guursaday, naagta gabadha ku guursaday, la shaqayn jiray.
Wallahi ma xasuusto, wallahi.
Oo tigid soo goostay oo Nairobi kugu yimid oo aad daweysay oo ku yidhi gacanteeda ma sidaas istimcaalaan rabaa, naagta uma baahni, oo aad inta quraan saarta lugihiisa jarta waaweyn lahaayeenna.
Thank you. Family lamaan baay'isa.
Wallahi ma xasuusto.
Anaa ku haya storigaasoo dhan, anaa wada xasuusto xasuusto.
Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa wallahi inaan u sheego, waxaan furay dugsi baan furay dugsi. Dugsigaas waxaan rabaa dadka dhigtaa way dhigtaan, dadka onlineka qofkii markaas walaalayaal ilmaha yararka maanta ee dibadaha lagu hayo, qofkii aan waxba haysan, lambarkii lambar baan siinayaa, lambarkaa la xiriiro.
Two times two times two.
10 cunug hadduu wato, 10 cunug waa lacag la'aan wey. Qofka markaas iska bixin kara khidmada dugsigana, macallin baa jooga, macallin baa joogta, weli macallin online ka qaabilsanaa jira. Lambarada lambarka laga helaan siinayaa. Waa Sheekh Maxamed ninkan hadda online ka qaabilsan yaa lambarkiisaan siinayaa. Qof allaale qofkii maanta raba inuu Qur-aanka barto, madarasa waxaa la madarasa Sheekh Cabdixaq baa la dhahaa. Qofka u baahan, walaalayaal, Qur-aanka inuu barto, qof weyn iyo qof yarba, diyaar waxaa ulahay Qur-aanka inaan baro. Allah idin shaafiyo insha Allahu tacaala. Qofka waxba haysan, wallaahi wabilaahi watullaahi waa fii sabiilillah.
Family hundi keessan. Nama akkanatti.
Marka
Maya, dadka qurbaha jooga waa iska bixin karaa fiiga oo madrasada waa iska bixin karaa, waa iska bixin karaa, laakiin
Yoo barbaadde si
quraansaarka aan wadno, Sheekh Cabdulxaqow, dadku waa tacbaan, dadku wax ma ogaba. Ada fiiri, dadku wax ma oga. Dadku waxay raadinahayaan meel isku cayhaya, buuq iyo ay raadinahayaan qalbigaa wada madow.
Shaydaanka waa fiiri, waxa waa shaydaanka, walaalkay, fiiri, waxa dadku hogaaminaya waa shaydaanka waay.
Dadkii waxay dhegaysanayaan, mataqaanaa, hadda qolkaan haddii looga sheekayhayo ee niman iyo naago isfuulay iyo haddii looga sheekayhayo, 30,000 oo qof iska tegaa, 20,000 oo qof hoosooda qof saas wada leedahay, sax bay soo wada qoreen, sax ah, sax ah. Dadku waa mahsan yihiin, dadku baabacay noqdeen.
Xaqiiqatan.
Ha.
Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala markeeba adduunyada lagu marti Ilaahay subxaana wa tacaala baatimada inoo suubiyo insha Allahu tacaala.
Ah, marka nambarkaagaan rabaa, dadku nambarkaagaan intuu soo saarayaa waan halka uu soo qoraya.
Afkana waa ka sheegaynaa, afka waxa waaye waa ummadda moogtahay. Ma fiiriyaan, afka ka sheegaynaa insha Allah.
Sugaal hal mar aan ka dhigay.
Marka online u baahan Nairobi, waxaan ku sugnaa Nairobi, waxaan joogaa Nairobi. Ilaahay subxaana wa tacaala Dhammaantiinba.
Afka sheeg, afka sheeg. Afka Nairobi sheeg.
Waa +254724651 690, +254724651 690, waa +254724651 690. Marka aniga inta badan waa iska mashquulsanahay. Waxaan rabaa yarkan walaalkay ah oo online-ka qaabilsan inaan lambarkiisa siiyo, +252615.
+25261 25 6 1 5.
Soo maaha?
Ay.
Our 2252615564151, 25 2 2524 25 26 15 56 4151.
Okay.
Waa +252615564151.
Hadda adi Kenya maad joogtaa mise waxaad joogtaa Muqdisho mise Nairobi?
May, ani waxaan joogaa Nairobi, aan joogaa Nairobi ku suganahay. Xarunta Nairobi ku taala, waxay ku taallaa section 1, Second Avenue ku taallaa. Boosta ya zamani aan deris lahay, boosta zamani ayaan deris lahay, boostada hore ayaan deris lahay. Waa section 1 waaye, waa Islii section 1, Second Avenue, boosta zamani aan deris lahay, meeshan iyo ku taalla xarunteeda. Marka soo qora lambarka kale, soo qora insha Allahu.
Raa, thank you, thank you, thank you.
Yusuf.
Family raa follow naa goote tokkoon keessan yeroo kuttanii bakka dhaama irraa lakkan.
Warra tokko gadi jiru kan hundi.
252615564151, 252615 5564151, +252615564151, saas wey.
Subaan riska aan sameeyaa kusoo diray.
Warrozi. Thank you. Bonisha, thank you. Ahmad. Haa guutan gaammaan tan. Nu duraa kaasi gubuu, nu duraa kaasi gubuu.
Ayda Xisa.
Afaan Oromoo yaatti bubu.
Ayda.
Double family lamaan baay'isu jiran, lamaan baay'isu jiran, times two, times two, times two. Yeroo times two tana family, yeroo times two tana please, yeroo times two tana akka duraan. Yeroo times two tana akka duraan, times two. Any
Wiilkayga loo duceeyey insha Allahu tacaala. Dadka muslimiinta waxaan ka codsanaya walaalkii wiilka inoo duceeyaan. Waa qur-aanku dhameeyey, waa 7 jir waaye.